بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإجماع. الإجماع لغة العزم والاتفاق، واصطلاحا اتفاق مجتهدي هذه الأمة بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم على حكم شرعي. Wuxuu ku soo jiray musanifka calayhi raxmatullaahi mabaaxithu aladila, aladilatu wa mabaaxithu alfaadiha. Adile maxaa noqon kara oo fiqhiga loo deliishan kara, iyo adiladaasi alfaadeedoo baxhi lagu samaynayo. Adilada la isku waafaqsan yahay afar daliil weeye, sida musanifkaba uu sheegay: waa qur'aanka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Qiyaaska waxoogaa ka jira khilaaf yar, qolo la yidhaahdo ee daahiriya ayaa khilaafka bataatan diidan, uu ka mid yahay Ibnulxasm calayhi raxmat ullaahi. Waxaan ka soo baxnay qur'aanka iyo sunnada. Qur'aan iyo sunno maxaa la yidhaahdaa iyo alfaadoodoo la baxsinayay. Halkanina wuxuu ka bilaabayaa daliilkii afraad, daliilkii saddexaad ee ah ijmaac. Ijmaac lafdiga jamaca, lafdiga haddaan hamse lagu darin ee ficliga thulaathi uu yahay jamaca, wax la arkayo la isu keenaa loo isticmaalaa, oo jamaca almaala oo kale, aladii jamaca maalan wacadadahu. Haddiise hamse lagu daro oo ajmaca la yidhaahdo, hamsatu naqli lagu daro, waxaa macnihiisa wuu isbedelayaa, wuxuuna noqonayaa shay macquul ah oo la isu keeno, shay maxsuuse ma aha. Tii buu rabaa inuu marka luqa ahaan kugu fasiro. Alijmaacu ijmaac luqatan xagga luqada alcasmu go'aan qaadasho weeye, in la go'aan qaato, iyo walitifaaqu in la iswaafaqo. Waistilaaxan, istilaaxa waxaa la yidhaahdaa, istilaaxa usuuliyiinta, ijmaac waxaa la yidhaahdaa itifaaqu mujtahidii hadihi lummati, ummaddan mujtahidiinteeda inay iswaafaqaan, mujtahidiinta ummadda inay iswaafaqaan, bacda anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga gadaashiina ay iswaafaqaan, calaa xukmin sharciyin, xukm sharcina ay isku waafaqaan. Fakharaja waxaa baxay biqowlinaa itifaaq aan nire wujuudu khilaafin, khilaaf joogiddiisa, walow min waaxidin, hal qofba khilaafka ha ka yimaadee. Falaa yancaqidu macahu, falaa yancaqidu ma guntamayo, macahu khilaafka mici alijmaacu, ijmac ma guntamayo. Wakharaja biqowlina waxaa baxay mujtahidii aan nire, ummadda mujtahidiinteedaan nire, alcawaam baa baxay, caama, alcawaamu qolada caamada ah, alcawaamu miimku waa shidan yahay, caamu qoladan aan mujtahidiinta ahayn. Caammatun waxaa loo leeyahay ummadda sida u badan weeyaa loo jeedaa. Caama waa indhala yihiin laguma wado, qolaasaa u fasira baatil waaye. Ee waxaa loo jeedaa mujtahidiinta wax yaroo kooban weeye, dadka aan mujtahidiinta ahayn ayaa fara badan. Marka caamo saasaa loo leeyahay, caammatun, caamatu naasaa loo jeedaa. Mujtahidii aan niri alcawaamu ayaa baxay, walmuqalliduunana way baxeen. Qolada muqalidiinta fiqhiga way yaqaanaan, laakiin adilada kama soo saari karayaan, ayage a'imo hor ay daba socdaan oo muqalid ay u yihiin. Walmuqaliduun qoladaasina way baxayaan. Falaa yuctabaru la tixgelin maayo wifaaquhum, wifaaqooda, iyo walaa khilaafuhum, khilaafkooda midna la tixgelin maayo. Hadday culammada siday isku waafaqday ay khilaafaan iyo hadday waafaqaan iyo midna kuwa qoladaas wujuuduhum ka cadamihim waayo, hadday joogaan iyo waka wafasluhaa kalaa fasl yucad ma maqashahay, ha joogiddeeda ha la'aan ka soo qaad, caamo joogiddeeda wax la'aan ka soo qaad waaye. Waaya wakharaja waxaa baxay biqowlinaa haadihi lumma aan nire ijmaacu gayrihaa, ummaddan cid aan ahayn hadday ijmaacdo falaa yuctabaru la tixgelin maayo asna, oo ummadihii hore ijmaacooda baraka ma leh. Wa kharaja biqowlinaa bacda annabiyi aan nire sala allahu calayhi waalihi wasalam aan nire waxaa baxay itifaaquhum iswaafaqidooda fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga wakhtigiisii hadday mujtahidiinta iswaafaqaan, falaa yuctabaru ijmaacan la eegi maayo. Waxaan loo eegaynin qolada iswaafaqi ee mujtahidiinta ah, nabigii waa joogaa soo maaha? Qolada mujtahidiinta iswaafaqaya nabigii inuu ku jiro iyo inuusan ku jirin u kala qaad. Hadduusan ku jirin akbaru mujtahidiina ka maqan.
Ilaa mujtahidiinta idil waa inay iswaafaqaan, soo ma aanan dhihin? Nabiga hadduusan ku jirin qoladan iswaafaqaya, dee mujtahidiinkii ugu weynaa ayaa ka maqan. Marka iswaafaqidooda waxba laguma jeedo. Haddii uu nabiga ku jirana calayhi salaatu wasalaam, nabiga qowlkiisa iyo ficligiisaa nas ah, ijmaacba looma baahna. Marka waaba nas baaba la hayaaye waka. وخرج بقولنا بعد النبي اتفاقهم في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم فلا يعتبر إجماعا من حيث كونه أهانشيهيسا أيان إجماع لغو ترينين دليلا إنه دليل نقضه، لأن الدليل حصل وحو حصل بسنة النبي أيوك حصل صلى الله عليه وآله وسلم من قول حال يهي سنة أو فعل أو تقرير. ولذلك سيدا درتيدا إذا قال الصحابي هدي يرهدو كنا وحان أهين نفعل كوبا سمين جري، أو كانوا waxay ahaayeen asxaabtu yafcaluuna kuwa sameynayay kadaa sida calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga wakhtigiisii, kaana wuxuu ahaanay hadalkaa marfuucan mid la koryeelay, nabiga loo koryeelay, xukman min jihati xukm loogu koryeelay, ee ijmac lasoo naqliya ma noqonayo. Laa naqlan lilijmaaci, ijmac lasoo naqliya ma aha. Wa kharaja biqowlinaa calaa xukmin sharciyin aan nira waxaa ku baxay itifaaquhum iswaafaqidooda calaa xukmin caqliyin, xukun caqli ah haddii la isku waafaqo dee kaasi daliil laga qaadan maayo oo fiqi looga qaadan maayo. Ow caadiyin ama xukun caadi ah daliil looga qaadan maayo. Waayahay, xukun luqawi ayaa la mid ah, faacil marfuuc inuu yahay naxwiyiin oo dhan waa isku waafaqsan yihiin. Maca dalika wax daliila looga la dhihi maayo faacil marfuuc weeye, hee salaada waajib waaya laga qaadana, wax jira ma waxaas. Waayahay, kaana marfuucan xukman وخرج بقولنا على حكم شرعي اتفاقهم على حكم عقلي أو عادي فلا مدخل، wax madkhal leeyahay makaanu gelitaan lahu xukumkaa caqliga iyo caadiga uma sugna hunaa halkani. Id ilbaxthu baaritaan iyo waxa la baarayaa fi lijmaaci ijmaac weeye ka daliilin xaal uu daliil oo kale yahay, daliilka oo min adilati sharci, sharciga adiladiisii ka mid ah. Walijmaacu luqatan walijmaacu ijmaacu xujatun xujo wey, ijmaacu waa xuja liadilatin minha, yacni ijmaaca inuu xujo yahay khilaaf badan kama joogo, laakiin suurowgiisaa khilaaf ka jooga, khilaaf adag ka jooga. Oo ijmaac horta ma dhici karaa, ma suuroobi karaa? Oo ijmaac in la arko mas'ale lagu ijmaacsan yahay ma dhici kartaa? Hee laba u kala qaad. Masaa-isha macluumun bidaruurati fi ddiini ah dee ijmaacooda waa la isku waafaqsan yahay, salaada waajib weeye, soomka waajib weeye, zakada waajib weeye, masaa-ishaasi dee ijmaacooda waa wax bannaanka yaallo. Laakiin masaa-isha aan macluumun fi ddiini bidaruura aan ahayn ijmac ma ka suuroobi karaa? Waagii asxaabta waa ka suuroobi kari, laakiin ka soka kama suuroobi karo sida raajix ah. Sababkana waxa weeye mujtahidiinta culammadoo dhan inay iswaafaqaana laazima. Hee mujtahidiinta culammada hal mas'ale ma la wada tusi karaa? Atraafta adduunyaday kala joogaan, qaaraa laga yaabaa meel khafre iyo buuro dushooda inuu isaga nool yahay, mujtahidna yahay, weligiina aan la arkin. Hee kaa itifaaqiisa waa loo baahan yahay, haddii aan la helin ijmac ma suuroobayo. Arrimahaasuu soo wadaa. Walijmaacu ijmaacu xujatun xujo weeye liadilatin adilo darteedu xujo u yahay. Minhaa adiladaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan ummadda oo wasatan cuduul ah, caadiliin ah, litakuunuu si aad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya cala annaasi dadka ku markhaati kacaya. Fa qowluhu shuhadaa'a cala annaasi yashmalu wuxuu kulmini hadalkaa ashahaadata markhaati ka calaa acmaalihim camal ummadda acmaasheeda ay markhaati ka noqdaan iyo wa calaa axkaami acmaalihim camalka xukumka uu leeyahay ay markhaati ka noqdaan, oo ay yidhaahdaan xukumka ruuxan uu sameeyey waxaan isku waafaqsannahay inuu xaaraam yahay, inuu waajib yahay, inuu sunna yahay, waa ku kaa. Washahiidu qowluhu shahiidka hadalkiina maqbuulun mid la yeelayo wey. Wa qowluhu tacaala ilaa thaanin qowluhu tacaala fain tanaasactum fii shayin wax haddii aad ku murantaan farudduuhu ila Allahi warasuuli, ilaah iyo rasuulka weydiiya u celiya. Dalla wuxuu tusiyey hadalkaa calaa ana ma wixii ittafaquu calayhi ay isku waafaqaan xaqun xaq inuu yahay, ee waxay isku khilaafaan ubaa la radinayaa. Thalith qowluhu sala allahu calayhi waalihi wasalam laa tajtamicu ummatii ummaddayda kuma kulanto calaa dalaalatin baadinimo kuma kulanto. Xadiidku waxoogaa baa la daciifiya, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid. Khaamis an taquula waa inaad tidhaahdo ijmaacu lummati calaa shayin, yacni ka kale waxa weeye qiyaas muxuu ahaa qiyaas mantiqi la yidhahduu samaynaya, oo wuxuu leeyahay ama wax la yidhaahdo Xasri iyo sabri, muxuu aha, sabri iyo taqsiim, sabri iyo taqsiim uu keeni doono, ma keeni doonaan malayn. Sabri iyo taqsiim waxaa weeye inaad tidhaahdo arrintani meeqaa shay oo ka suuroobi karta, meeqaa sabab oo ka suuroobi karaa, wixii ka suuroobi karoo idilaad jamcini, waxaasaa ka suurooba, waxaasaa ka suurooba, waxaasaa ka suurooba, intii ka suuroobi lahaydaad mid mid u burini ood leeyahay kaas miya ahaa. Wasabru wataqsiimu qismun raabicun an yaxsura alawsaafa fiihi jaamicun wayubdila aladii laa yasluxu famaa baqi muxuu waka adigu. Yani waxaa weeye xukumkan awsaaftiisoo idilaad jamcini, awsaaftaasi markaad jamciso yaad mid mid u burini, kan saxiixa ayaad soo reebi. Mithaal qur-aanka aad buu isticmaalaa sabriga iyo taqsiimka. Waxaa ka mid ah nin baa wuxuu yidhi haddii aan qiyaamo tago miya gaaluu ahaa, maal badan iyo carruur badanaaba la isiinaa kulahaa aniga. Kow la uutayanna maalan wa waladan. Ilaah wuxuu xasri iyo taqsiim buu ku sameeyey. Adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan. Yani hadalkaas marka uu ku hadlayo saddex arrimood mid unbaa ka suurowda, arrin afraad ma geli karo. Maxay tahay? Qeybka inuu og yahay ninkan oo qiyaamo iyo marka la tago iyo waxa dhici doono iyo asaga waxa uu heli doono inuu qeybkaa xaqiiqa u hayo og yahay. Kow in ma aha ilaah ballan uu la galay oo ilaah ballan ka qaada adi miya qiyaamo isku imow, mar haddaad timaado xoolo iyo waa lagaa buuxina, ilaah ballankaa inuu la galay waa arrin labaad. Arrin saddexaad uu rabbi uusan sheeginee tan uu burin tan uu sugaya ah hadalkaasi inuu muftari yahay, ninkan been abuuranayo oo beenaale kadaaba inuu yahay. Saddexdaa mid un waaye. Saddexdaasi labada hore inay baatil yihiin waa caddahay, oo ninkan qeybda asaga uma sheeganayo, anaa qaybka oga qiyaamo waxay dhici doon asagaa ma sheegan karin, ilaaha ballan ila galayna ma sheegan karo, keen waayo meesha kugula galay. Labadaa hadday bureen maxaa suuroobaya? Kii saddexaadaa suurooba oo ah beenaalaa tahay nin oo adiga saxiix. Aطalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan. Yacni beenaalaa tahay, cadaab baana ku geyni doonaa wey. Saxiix soo maahan? Marka sabri iyo taqsiimkaasaa la yidhahdaa. Hadda tii buu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu leeyahay ijmaacu laba mid baa ka suurowdaa. Ummaddii way ijmaacday, xukun bay ku ijmaacday, xukumka ay ku ijmaaceen inuu saxiix yahay iyo inuu baatil yahay, wax kaloo suuroobi kara ma leh, soo maahan? Inuu baatil yahay maba dhici karto, waayo ummadda baadinimo inay ku kulanto mustaxiil waayo, wax dhacaya ma leh, waayo ummadda qola toosan oo xaqa hayso weligeed laga waayi maayo. Mar ummadda haddayan baatilnimo ku kulmi karin, isla markaana xukumkan ay ku ijmaaceen, hee ijmaacii xujuu noqonaya, taasuu soo wadaa. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaati walarda, bal aayad qoray sooma ahayn? Adii horta adduunyad ma timid? Haa. Ma joogtido weligaa? Ma joogi jirta? Ma joogi jirin, maalinaan dhashay. Waayahay, adi maa is abuuray? Ma iska abuurmatay iyadoo cidna ayun ku abuurin, mise cid kalaa ku abuurtay? Saddexdaa mid un waaye, soo maahan? Adduunya haddaad timid, imaa adi inaa is abuurtay, imaa inaa iska abuurmatay un oo wax ku abuurayba uusan jirin, iyo khaaliq ku abuuray inuu jiro. Hee, anaa is abuuray nin ma dhihi karaa? Anaa is abuuray. Intaad joogtay markaa is abuuraysa waay, warba kama aad haynini. Caqli aad yeelataba 5 jir 6 jir aa kuugu horreyse. Kow waan iska abuurmayna. Guri iska dhismay bal itus adduunyadan, hal guri oo iska samaysmay, iska dhismay. Hee, guri oo ka samaysan dhagax iyo mabaati iyo geeda iyo waxaan ka samaysan iska samaysmaynine, ruux bini aadam isa isaga samaysmaya, wax dhacay maa taana. Adduunyada inaa iska samaysmato wax dhacaya maaha. Laazim maxaa suurooba marka? Khaaliqaa jira abuuray, kaa weeye kan caabud lagu leeyahay. Warka intaas ku cad yahay. Sabri iyo taqsiimka qur-aanka aad buu u isticmaalaa, xataa masaa'il badan oo baatila lagu buriyey. Yani hadalkaa ila dheeraanaya. Waxaa jiray nin waabaa ma og tahay qolada muctasilada ah ee qur'aanka makhluuq weeye leh ayaa haalib noqotay. Qolihii umarada ahaa ee muslimiinta u talinayay ayay gacanta ku dhigeen. Markaasay umaradii waxay ka dhaadhiciyeen dadka in lagu khasbo in qur'aanka makhluuq weeye ay dhahaan, khaasatan culamada. Culamada in badanaa lagu cadaabay. Axmed bin Xambal sida loo garaacay nafta qabatay.
Qaar kale inta la qabtaa la dilay, culamada waaweyn muslimiinta ka mid ah. Waa yahay, maxaa lagu dilaya? Qur'aanka waa makhluuq, waa inaad arrintaa qirtaa. Marka qur'aanka makhluuq weeye dheh lagu leeyahayna, adig keli maaha, ummaddaa lasoo xashrina. Adi caalimaa tahay la yaqaano, soo maaha? Axmed binu Xambal oo kale ummaddaa lagu soo xashrini. Markaasaa lagu leeyahay qur'aanku makhluuq ma yahay mise ma aha? Seeftana waa tana, makhluuq weeye haddii aad tiro, ummaddaasoo dhan makhluuqnimadaasay qaadanayaan. Ma aha haddii aad tidhahdana seeftaa ku xaabini. Culamo badanaa seefta ay xaabise oo yidhi waxaas ma jiraan, qur'aan waa kalaam ilah, makhluuq ma aha. Kow qaarna sida loo garaacaya nafta laga qabtay. Axmed bin Xambalaa ka mid ahaa. Nin baa arrintii buriyey, nin sheekh ahaa, sabri iyo taqsiimkan uu ku buriyey. Nin la yidhaahdo Abu Du'aad yaa khaliifka u sheekh ah oo mufsid ah, maxaa muctazili weyn ah. Ninkana dadka ku imtixaanaya, amiirkoo joogo yuu dadka ku imtixaanaya, yuu leeyahay qur'aanka makhluuq waaye. Abu Du'aada la yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey nin sheekho odayna ah, sheekh caalimena yaa isagoo xarka bir ee ku xirxirana la keenay, gacmihii iyo lugihii wixii dhan laga xirxiray. Waxaa lagu soo tuuray amiirka hortii. Kii xumaaya sheekh ahaantaana meeshuu fadhiya. Markaasuu dhe, waryaa, waxaa ku weydiiyey, qur'aanka makhluuq miya mise ma aha? Waa khaldantu dhe adi, maxaa su-aasha anaa lagu dhahe, ana inaan ku weydiiyo, anaa hadda soo galay, waa inaan aniga wax ku weydiiyaa. Hay, i weydiiyu dhahay, qur'aanka makhluuq miya mise ma uu dhahay? Waa makhluuqu dhahay. Qur'aanka inuu makhluuq ahaa Ilaahay ma oga, rasuulkiisana ma oga, asxaabtu ma ogeyn mise ma ayan ogeyn? Way ogaayeen. Waayo, Nabi Maxamed hadduu ogaa qur'aanka makhluuq inuu yahay, dadka ma amri jire oo qur'aanka makhluuq weeye dhaha, haddaadan dhihin waa laidin dili, waad gaaloobaysaan, mana dhihi jire? Maya, su-aasha iigu celi kulahaa. Wuxuu yidhi qur'aanka makhluuq miya mise ma aha? Makhluuq waaye. Nabi Maxamed ma oga? Ma ogeyn kulahaa. Oo Nabi Maxamed diin uusan ogeyn ma ay dadka ku bari haysuu dhahay. Amiirku waa fadhiyaa, ma ogtahay? Amiirkii madaxuu xoqday. Qur'aanka maya, mas'ale uusan Nabi Maxamed ogeyn baan anigu ogahay. Nabi Maxamed wuu ogaa, laakiin dadka ma amraynin, anaa se amroo dadka ku cadaabaya. Horta ninka xarigga ka fura kulahaa. Xarigga laga furay. Kii xumaaya inkaarta qabi wuxuu dhahay, horta ardu iska bax adiga, mar dambe yaan ku arkin, baraka maliide. Sheekhi waa saaxiibka dhigtay, khalaas, meesha ayaa lagu buriyey qur'aanka makhluuq iyo maaha. Arrintaasaa burisay, yani sabriga iyo taqsiimkaasi ku sameeyey. Waa kaa Abu Du'aada la yidhaahdaa. Nin waxaa jiray markaa qura'da ka mid ahaayo, Abu Camar, yaa wuxuu leeyahay manduumo dheer oo caqiide ah, caqiidada salafiya aad u wanaagsan ah yuu leeyahay. Waxaa soo naqliyaa caqiidada qayb ka mid ah, manduumada qayb ka mid ah waxaa soo naqliyaa Siru Aclaami Nubala, Dahabi caleyhi raxmatullah, calayhima raxmatullah. Waxaa ka mid ah marka wuxuu tiriyey qoladii mufsidiinta ahayd oo muctasilada ahayd. Ufin wuxuu yidhi: ahwin biqowli Jahmin ilkhisiisi wawaasilin wabishrin ilmariisi diljahli wasukfi wadilcinaadi mucamarin wadil mucamarin wabni Abi Du'aadi, kii waayan kaarta, wabni Abi Du'aadi walfaasiqi almacruufi biljubaa'i wanajlihi safiihi dilkhanaa'i. Intuu qabto caysu ugu waday iyo habaar iyo hilfaha u qaaday. Marka sabriga taqsiimkaasi ayaa lagu buriyey masaladaasi. Waa ka adiga alxasil. Qowluna khaamis an taquula, inaad tidhaahdo weeye, in ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceeda, calaa shayin ay ku ijmaacdaa, ima an yakuuna inuu yahay xaqan inuu yahay, wa ima an yakuuna inuu yahay baatilan, labadaa mid un waaye, soo maahan? Wax kaloo ka suurooba ma leh. Fain kaana xaqan haddii uu yahay, fahuwa xujatun wey. Wain kaana baatilan haddii uu yahayna, fakayfa sidee baa yajuuzu u bannaanay an tujmica inay ku ijmacdo haadihi lumma, ummaddani inay ku ijmacdo, allatii ummadii hiya iyaduba akramulumami, ummadaha tan ugu karaamada badan, cala Allaahi alla dushii ah, mundu cahdi nabiyiha, nabigeeda waqtigiisii laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca laga gaarayo, calaa amri baatilin, amar baatila inay ku ijmacdo, see ku suuroobi karta? Amarkaasoo laa yardaa uusan ka raadi ahayn bihi amarka Allahu, alla uusan raadi ka ahayn. Hada min akbar almuxaali, mustaxiilkii ugu weynaa waaye. Anwaacu lijmac. Alijmaacu nawcaani, ijmaaca laba nooc weeye, qaطciyun wadaniyun, ijmaac qadci ah iyo ijmaac dhanni ah.
Falqaطciyu ijmaaca qaطciga amaa kii weeye yuclamu la og yahay wuquucuhu dhicitaankiisa min alummati ummadda uu ka dhacay bidaruurati, daruurana uu kaga dhacay, kamaaran waa kalijmaaci ijmaac weeye calaa wujuubi salawaati alkhamsi, salaadaha shanta inay waajib yihiin ijmaaca, wa taxriimi zina, zina xaaraamnimadeeda ijmaaceeda. Wa hada nawcu noocani laa axada qofna yunkiru diidi maayo hubuutahu sugnaanshihiisa, hubuutahu sugnaanshihiisa diidi maayo, walaa kownuhu ahaanshihiisa, walaa kownahu ahaanshihiisana diidi maayo xujatan uu yahay. Wayakfuru wuu gaaloobi mukhaalifuhu, kii diidana waa gaaloobi, idaa kaana haddii uu yahay miman qof laa yajhaluhu aan ka jaahil noqon karin. Yacni qof aan ruux muslima Soomaali ah haddii la yidhahdo salaada duhurka waa waajib, waajibna mahay, dhaafu dhahay, xarada islaamka ka baxay ruuxaasi khalaas, waayo kama jaahil noqon karo asagoo kale. Ruux Soomaali ah oo bay-a Soomaali kusoo dhex koray inuu garan waayo salaada duhur inay waajib tahay ma dhici kartaa? Mustaxiil, maskaxdiisana ay joogto ma dhici karto, carruurtaa taqaana. Wadhaniyu dhaniga maakii weeye laa yuclamu aan la ogaanaynin ilaa bitatabuci raadraadin iyo walistiqraa'i dabagal mooye. Waqad ikhtalafa alculamaau, culamadii way iskhilaafeen fii imkaani hubuutihi ijmaaca suurowgiisa, ijmaaca suurowgiisa ayay isku khilaafeen, suurowgiisa ayay isku khilaafeen, fii imkaani hubuutihi sugnaanshihiisa suurowgeeda isku khilaafeen. Waarjaxul aqwaali hadallada kan ugu xooga badan fii dalika inuu suuroobi karaa hadallada ku sugan kan ugu xooga badan ra'yu shaykh lislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullahi, Ibnu Taymiya warkiisii wey, ra'yigiisii, xaysu meel qaala uu yidhi fi lcaqiidati alwaasitiya ayaa wuxuu ku yidhi: walijmaacu aladii ijmaaci yandabidu koobmi karaa maa kii weeye kaana ay ahaayeen calayhi korkii asalafu asaalixu salafkii hore, id bacdahum gadaashooda kahura waxaa batay alikhtilaafu iskhilaafkii, wantasharat way faaftay alummatu ummaddii way faaftay. Iskhilaafkaa batay wax weyn ma ahaadeene, laakiin ummaddaa faaftay. Ummadda haddii ay faaftayna dee sidaa hal mas'ala in ay isku waafaqeen loo wada ogaado, horta hal mas'ala mujtahidiinta dhan inay wada ogaadaana adagba marka horeba, hadday wada ogaadaanna inay isku waafaqeen inay iskhilaafeen in la ogaado ayaa adag haddana. Waclam waxaad ogaataa ana alummata ummada laa yumkinu suuroobi maayo an tujmica inay ku ijmacdo calaa khilaafi daliilin saxiixin, daliil saxiixa sariixin weliba cad, hayri mansuukhin aan la nasakhin, calaa daliilin daliil inay isku khilaafaan. Waclam ana alummata laa yumkinu ma suuroobi karo an tujmica inay ku ijmacdo calaa khilaafi daliilin, daliil si dabamarsan, daliilka oo saxiixin saxiixa, daliilka oo sariixin masalada ku cad, daliilka oo hayri mansuukhin aan la nasakhin. Fa inahaa ummadda laa tujmicu ku ijmaaci mayso ilaa calaa xaqin, xaq mooye wax kale ku ijmaaci mayso. Waidaa ra'ayta haddii aad aragto, waidaa ra'ayta markii aad aragto ijmaacan ijmaac, ijmaaca oo tadunuhu aad u malayni mukhaalifan mid dabamarsan lidaalika daliilkaa saxiixa ah ee sariixa ah ee mansuukha aan ahayn inuu garamarsan yahay aad u malayso, fandur fiiri, fa ima an yakuuna inuu yahay addaliilu daliilka hayra sariixin inuusan masalada ku caddeen, aw hayra saxiixin, aw hayra saxiixin inuusan saxiixayn, aw mansuukhan inuu yahay mid la nasakhay, aw fi lmas'alati waxaa ku sugan khilaafun khilaafka oo lam taclamhu aadan ogeyn. Yacnii mas'ale la isku khilaafsan yahay in ijmac la isaga soo naqliyay ayaa dhici karta. Arrimaha dadka sameeya waxaa ka mid ah, yani waxaa jira qaacidaa jirtay, laba qaacido oo isdabamarsan waxay ahaayeen: alcilmu bilcadami cilmun, alcilmu bilcadami cilmun, wa cadamu lcilmi laysa bicilmin. Waa laba masalo isdabamarsan. Alcilmu bilcadam, waxan inuu jirin baad og tahay, cilmi waay kaas. Wa cadamu lcilmi bilcadami laysa bicilmin, waxaan inuusan jirin ma ogid adiga, dee cilmi ma aha taa. Mithaal, gurigaa laguu diray, waxaa lagu dhahay gurigan hee raadiyaa ku jira ka soo qaad, raadiyaa yaalla guriga ka soo qaad. Guriga waad gashay, guriga wax alaaboo taalloo kaa qarinaya ma leh, waa meel bannaane, wax raadiyo ka dhex muuqdana male meesha. Waad raadisay, waad male, waad soo baxday, waxaad xukumi raadiya inuusan meeshaa joogin, raadiya ma joogo meeshaa. Maxaad ku xukunta? Alcilmu bilcadam waayo, inuusan waxba jirin baad og tahay meeshaa, inuusan waxba oolin yaad og tahay.
Marka cilmi baad leedahay, waad ogtahay inuusan waxba jirin. Alcilmu bilcadami cilmun waaye. Bilcagsi u imow, war guriga raadiya ma ku jiraa lagu dhahay, ma ogiyaa tiri inuu ku jiro. He, adigu haddaadan ogeen macnaheedu ma aha inuusan ku jirin. Adigu ma ogid soo maaha, dee inuu ku jiro waa dhici karta, adigu baan ogeyne. Mithaal marka waxaad og tahay mas'aladani inaan la isku khilaafin baad og tahay. Hadda salaada duhur waajibnimadeeda inaan la isku khilaafin baad og tahay, oo ummadoo dhan ay ku ijmacsan tahay, cilmi waaye, saxiix. Markaasa waxaan ku idhi salaada labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya oo sunnada ah, hee, sunanimadooda ma la isku waafaqay? Ijmaac miya inay sunno yihiin mise qaaraa khilaafsan? Niyo ma ogi baa tiri labada ragcadood oo salaada subaxda ka horreyso inay waajibtahay, inay sunno tahay, in la isku waafaqay, in la isku khilaafay, ani ma kala ogi. Caamaa tahay, jaahil aa tahay, ma ogid waaye, cilmi ma aha kaas, saxiix soo maahan? Waayo Imaamu Abi Xaniifa qabaa inay waajib tahay. Marka alcilmu bilcadami cilmun wa cadamu lcilmi bilcadami laysa bicilmin, wax saas la yidhahdaa jira waaya. Marka waxaa jira a'imo badan oo cadamulcilmigaasi ku soo naqliyaa ijmaac, a'imo dhowr ah. Yacni mas'aladani way raadinayaan wax khilaafay, raadinayaan, markay waayaan waxay xukumayaan masaladu ijmac inay tahay, mujmacu calayha waa ilada, masalada waa lagu ijmaacay. Imaamu Nawawi baa ka mid calayhi raxmatullahi dadka sidaa sameeyo, oo intuu masaa'isha raadiyo markuu masaladani qool khilaafsan isagu uu u waayo yuu ijmac ku sheegayaa, iyadoo ay dhici karto masalada khilaaf adag inuu ku jiro, bal wejka asaga uu ijmaaca ku sheegayo wejka ka soo horjeeda inuu ku xoog badan yahabaa dhici kara fii bacdi alaxyaan. Marka ijmaaca iddicaa'igaa badan, ijmaaca la iska sheeganayaa badan. Waclam ana alummata laa yumkinu ma suuroobay an tujmaca inay ku shuruud lijmac. Lilijmaaci shuruudun, ijmaaca shuruud buu leeyahay. Minhaa shuruuda waxaa ka mid ah an yahbuta ijmac waa inuu sugnaadaa biariiqin saxiixin, dariiq saxiixa waa inuu ku sugnaadaa. Bian yakuuna waa inuu yahay ijmaaca imaa mashhuuran mid caanbaxay, la caanbixiyey, mashhuuran la wada yaqaano, la caanbixiyey bayna alculamaa'i, culamada dhexdeeda caam ku ah, ow naaqiluhu ama ninka soo raray ayaa hiqatun, hiqa lagu kalsoon yahay ah, waasicu liilaaci, itilaaciisana uu yani aragtidiisana ay waasic tahay, oo aqoonta cilmiga iyo diinta uu leeyahay ayaa waasic ah. Thaanin, shardiga labaad, anlaa yasbiqahu waa inuusan ka hormarin khilaafun, khilaafka oo mustaqirun sugnaaday. Mas'aladan isagaaba soo wadaaya, khilaaf baa ku jira. Wuxuu leeyahay marka la ijmaacayo, mas'aladan lagu ijmaacayo, waxaa shardi ah ijmaaca khilaaf ka horreeyey waa inuusan jirin oo mas'aladaa la isku khilaafay. Mar haddii mas'aladaa mar la isku soo khilaafay, mar dambe lama ijmaaci karo, saasuu ku wadaa. Laakiin waa laga xoog badan yahay qoolkaasi. Mas'alada la isku khilaafay, khilaafka labada wajee la isugu khilaafay mid ka mid ah ijmac wuu ka dhici kara, oo casrigii iskhilaafay casriga ka dambeeyey inay ku ijmaacaan casrigii hore labada wajay isugu khilaafeen mid ka mid ah wax suuroobi kara wey. Laakiin waxaan suuroobi karin casrigii hore mas'aladan awjuhdii ay isugu khilaafeen wej aan ahayn oo khilaafa in la keeno. Yacni laba wej bay isugu khilaafeen, wej saddexaad annaga keenayna oo isugu khilaafayna ma jiro, waxaas ma suuroobi karo. Laakiin in awjuhdii mid ka mid ah lagu ijmaaco way suuroobi karta. Anlaa yasbiqahu waa inuusan ka hormarin khilaafun mustaqirun, khilaaf sugnaaday. Fain sabaqahu haddii uu ka hormaro dalika khilaafka falaa ijmaaca, ijmaac ma jiro. Lianna alaqwaala hadallada laa tabtulu buri mayso bimowti qaa'iliiha, kuwa ku hadlay dhimashadooda hadalkii kuma burayo, khilaafkii sidii buu u taagan yahay. Falijmaacu ijmaac laa yarfacu ma koryeeli karo alkhilaafa khilaafkii asaabiqa ee horreeyey ma koryeeli karo, saasuu wadaa. Wainamaa yamnacu wuxuu diidayaa oon min xuduudi khilaafin, khilaaf dambe in la keeno. Haadaa kaa huwa alqowlu raajixu, qoolka xooga badan wey. Bilcagsi baan u haystaa anigu, sidaan uu asagoo xoog ku sheegay sida kale inay ka xoog badan tahay. Liquwati ma'khadihi, makaanu qaadashadiisa xoog badnideeda darteeda ayuu raajix u yahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yushtaradu la shardin maayo daalika, khilaaf horreeye inuusan jirin lama shardinayo. Fayasixu waxaa asixi an yancaqida inuu guntamo fi lcasri athaani, zamanka dambe inuu ku guntamo calaa axadi alaqwaali hadalladii asaabiqati ee hormaray mid ka mid ah, oo yakuunu xujatan uu noqdo calaa man ruuxi bacdahu ka dambeeyey, hadalkaa dambe aan u arkaya inuu xoog badan yahay. Walaa yushtaradu la shardin maayo calaa ra'yi ljumhuur, jumhuur ra'yigeeda haddii aan qabano inqiraadu casri mujmiciin. Halkan wuxuu soo wadaa culamadii waa ijmacday, Masalada waa ku ijmaaceen. Haddii ay ku ijmaaceen, ijmaacaasi goormuu daliil noqonaya? Ma laxdada ay ku ijmaaceen uu daliil noqday, mise waxaa la sugayaa culammada inay ka intay dhammaani oo adduunyada kii u dambeeyey uu ka dhimanay? Sababtoo ah dee inuu mid ka mid ka noqdaa dhici karta ra'yigiisi. Si markaa loo hubsado culammada ra'yigoodii inayan ka noqonin, si loo hubsado kii u dambeeyey markuu dhinto, markaasaan leenahay ijmaacii waa xujo, waa iswaafaqeen. Labadaa qool midkee xoog badan? Waxaa xoog badan laxdada ay iswaafaqeen ayuu ijmaacii xujo yahay. Laxdada ay iswaafaqeen, daqiiqada ay iswaafaqeen, dhimasho adaa sheegee kulligooda wada taagan ayuu ijmaacii xujo yahay. Kow, xujo dadka uu ku yahayna ayaguu ka mid, ayagaa ka mid ah oo ayagan ijmaacay. Markay ijmaaceen culummadani, mid ka mid ee kama noqon karo, khilaaf ma keeni karo. Ijmaacaasi xujuu ku yahay, mana garab mari karo. Qolkaasa raajixa. Walaa yushtaradu, la shardin maayo calaa ra'yi ljumhuuri, jumhuur ra'yigeed, inqiraadu casri lmujmiciina, kuway ijmaacay zamankoodii inuu dhammaado. Fayancaqidu lijmaacu, wuu guntami, min ahlihi, ehelkiisa xaggii ayuu ka guntami, bimujaradi itifaaqihim, iswaafaqidooda oo keli ayuu ku guntami. Walaa yajuusu, uma bannaana, lahum, qoladii ijmaacday laftooda uma bannaano, walaa ligayrihim, hayrkoodana uma bannaana, mukhaalafatuhu, khilaafkiisa, bacdahu, markay ijmaaceen kadib, bacdu, markay ijmaaceen kadib. Lianna aladilata, adilada tusini, calaa ana alijmaaca, ijmaaca, xujatun inuu yahay, laysa, ma aha, fiiha, adiladaa dhexdeeda kuma sugna, ishtiraadu inqiraad alcasri, zamankii inuu dhammaado shardin la shardinaya kuma sugna. Walianna alijmaaca, waxaa kaloo ijmaaca, waxaa kale ijmaacu xasala, wuu xasilay, saacata itifaaqihim, saacadday iswaafaqeen ayuu xasilay. Fama aladii, shaygee baa yarfacuhu koryeelaya marka mar hadday iswaafaqeen? Waidaa qaala, marka uu yidhaahdo, bacdulmujtahidiina, mujtahidiinta qaar ka mid ah, qowlan, hadal hadduu yidhaahdo, ow facala ficlan washtahara dalika. Halkana wuxuu soo wadaa ijmaac sukuuti la yidhaahdaa jira, alijmaacu sukuutiyu. Ijmaaca laba ah: ijmaac nudqi ah, ijmac sukuuti ah. Ijmaac nudqiya waxa weeye mas'aladani mujtahidiinta waa ku ijmaaceen, biqowlin bayna uga ijmaaceen, way ku wada hadleen masaladan sida weeye, sax way waka. Sukuutigana waxa weeye culamada qaar ayaa mas'aladan ka hadlay, qaarna way ka aamuseen, way maqlayeen wayna ka aamuseen. Aamuskaasina wax sababay ma jiro. Yacni waxaa dhici karaa aamuskaas sabab inuu keeno. Muxuu yahay? Cabsi. Hee, mas'aladan maxay idinla tahay? Amiira meeshan taagan, seeftiisa bannaanka ay taal. Qaar culamadii ka mid ah waxay yidhahdeen siduu amiirka rabay u yidhaahdeen, kuwii kalena waa iska aamuseen. Hee, kuwan kale inay cabsan hayaana laga yaabaa, soo maha? Oo hadday khilaafaan gurka in laga gooyo ay ka baqayaan, ama mishaarka in laga goosto. Waxaa la yidhaahdaa Taajuddiin Subki. Taajuddiin Subki ma taqaanin? Jamculjawaamica sheekha iskale waaye, caalim ayuu ahaa, ashcari ah, laakiin ashcarinimadiisana ku dooda khatar ah. Kitaabkiisa Jamculjawaamica laba qayb buu ka dhigay: qaybta hore waa usuul fiqh, qaybta dambena waa caqiida, oo caqiida ashcariya. Aabihii Cabdulkaafi baa la dhihi jiray. Cabdulkaafigaasi caalim buu ahaa, nin wuxuu ahaa culamada waaweyn ee shaaficiyada ka mid ah. Haddaba mujtahid buu ahaa. Mujtahidnimadiisa, shuruudda mujtahid waa u dhamaystirneed, mujtahid buu ahaa. Laakiin balaayo maxay ka dhacday? Wuxuu macallin ka ahaa, wuxuu sheekh ka ahaa madrase ay shaaficiyada leedahay. Culamadana dee dowladda lacag siin jirtay waagii hore, mogtahay, waxaan ardayda wax laga aruursanay ma jirin. Dowladda budget baa dowladda uga qoraa, bangiga muslimiinta ay ku lahaayeen culamada oo laazim ahayd. Culamada dee wax akrinayso, ducaadda oo meel fadhido. Marka dee amiirka meeshana waa shaafici, madhabka shaafici waaye. Meesha uu macallinka ka yahayna, uu duruusta ka dhigayana, waa shaaficiyaa iska leh. Hadduu yidhaahdo mujtahid baan ahay oo aniga dee imaamu Shaafici ma daba socdiye, waa anaa masaa'il soo saaraya, wuxuu ka baqay in waxoogaagii laga goosto. Marka aqwaal buu leeyahay shaaficiyada gudaheeda oo aqwaal uu tarjiixad uu ku sameeyo way jiraan, laakiin ma uusan sheeganin mujtahidnimo. Waxoogaa mishaarkaasuu ilaalinaya la yidhaahdaa, yani dad baa sida. Marka waxaa la yidhaahdaa man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Haddaadan cuntadaada ku filleen, go'aan ma qaadan kartid. Ninka cuntada ku haya go'aankana ku haya. Waa dhibaato inteeda leeg. Waxyaaba culamada lagu dullaystay ka mid tahay. Ilahay aa noo sakhiro. Waayahay.
Waidaa qaala bacdu lmujtahidiina, haddii ay yidhahdaan qowlan ow facala ficlan buu sameeyey, washtahara wuu canbaxay, daalika arrinkaana wuu canbaxay bayna ahli lijtihaad, walam yunkiruuhu mana ayan inkirin, maca qudratihim ayagoo karayo cala alinkaari inay inkiraanna way u suuroobi kartay. Faqiila waxaa la yidhi yakuunu wuxuu noqonay ijmaacan, ijmac sukuuti buu noqoni. Waqiila wuxuu la yidhi yakuunu wuxuu ahaanay xujatan laa ijmaacan, xujo weeye waa la deliishan karaa, laakiin ijmaacan la khilaafi karin ma aha. Waqiila waxaa la yidhi laysa biijmaacin walaa xuja, ijmaacna ma aha xujana ma aha qolaa yidhi. Waqiila waxaa la yidhi in inqaraduu haddii ay dhammaadaan qabla alinkaari inta ayan inkirin fahuwa ijmaacun, lianna istimraara sukuutihim aamuskooda oo loo daa'imaa ila alinqiraadi inta ay ka dhimanayeen laga gaarayo, maca qudratihim ayagoo karaya cala alinkaari, daliilun wuxuu tusinayaa calaa muwaafaqatihim inay waafaqeen. Wa haadaa qoolkan ana aqrabul aqwaali, hadallada kan ugu soo dhow ah waddadaasuu mariyey. Marka waa ijmaac sukuuti. Waxaa jira sukuutka aamuska afar mas'ale miya mise shan, midka ahayd garan maayo, yaa wax lagu xukumaa oo sukuutka xujo uu yahay. Kanaa ka mid ah oo mujtahidiintii qaar baa hadlay, qaarna way aamuseen, ijmaac waa la leeyahay. Kow waxaa ka mid ah gabadhii bikaarada ahayd oo la guurinayay oo dee horey aan usoo guursanin, ninkan ma laguu guuriyaa alla dhehe, waa iska aamustay, dhaka baa lagu siinaa, sukuudkeeda waa rida waaye, soo mahayn? Hadday oyso kulaha xataa minhaajka waxoogaa yar hadday oyso waa jeceshahay, waa lagu ninka kulaha. Kow waxaa yimid waa arrin mas'alo labaad. Mas'alada saddexaad waa alqiraa'atu cala tilmiid, alqiraa'atu cala shaykh, qiraa'atu tilmiid cala shaykh. Sheekhaad ku dul akrinhays mas'ale, xadathanii fulan bin, waa ku dhegaysanaya, xadathanii bin fulan bin fulan qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, khalaas, sheekhu iska aamusay, wuu ku dhegaysanaya, iqraar waayo, waa dhagaad siini. Mas'ale saddexaad soo maaha. Mas'ale afraad iqraarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka hortiisa wax lagu sameeyey ama hortiisa lagu aaso kaan soo marray soo maahin. Afartaa masale way jiraan, masale shanaad inay jirta ma garanayo. Aduu masaa'il noocaasoo waxaa jira sukuudka xujo uu noqonayo. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka.